Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga dhammaan, kusoo dhawaada Sacdiyo Hogol Style. Maasha Allah, maanta iyo yaa kuleelka air conditionka igdemi aan dhahoyaa meeshaana yaa ma dhamaataa la dhahaa. Cayaalkii iskuul waa kasoo fariisteen, lagama sheekeyn karo. Howshaa socoto ma dhamaanta, kor iyo hoos, kor iyo hoos, kor iyo hoos aa la dhahaa, kor iyo hoos aa u kala soconaya. Howsha aday kuu daadsan tahay, midig iyo bidix. Subaxii iskuul in loo kala haayo camal waxaa lasoo kacaa dalqa goys. Qoraxda waxay soo baxay 4 o'clock, 5, 4, adiga 3:40 qorax baa soo jeedaa banaanka, iftiin waa cawadiina. Waxay dhacay 10-kii iyo 40, 10-kii iyo bar ee dhexeysaa qoraxdii waaba sii dheeraahoosa. Hadda ilma inta ana maba jiifanayaan, waxay ku dhahayaan qoraxda sariirteeda ma aadin, qoraxda ma jiifanin. Maxaaba horta hore la seexanaaba maraadaashi saakana alasey ala issoo kicina asbaxnaa. Waxaa maqli jiray dalqa goys. Ilmihii waxaa waaye inaa markaas isha ku haysid, quraacsiisid. Yaa meeshaan waxaa waaye emotigian gaariga soo saartay. Meeshaan aniga aan imaadaa, wiil Soomaaliya iskale. Awal waxaa lahaan jiray cido oo isheeg Ciraaqi ah, nin iyo naagtiisa. Ilaa 2005kii aan customer u ahaa. Kadib maalintii dambe wiilkaanay ka gateen. Ana waxaan dhahay wiil waa sidaan rabo si lagu daray. Meeshaan raba rooma iigu da wiil Soomaali aleema laho intee laga aadaa asagaa inaan meesha u qurxino. Waa soo biiba koskaa imaaday. Waxaa waaye adeego, maasha Allah, wixii iga maqmaqan isku jug dhow. Meeshaan adile howsha ku tala, keligii aan iska soo baxo, keligii iska adeegto. Aniga waxaa ahaan jira reero asxaab, reero ma arkin kaftan, dadka la kaftamo. Kaftanka dadka waa ka xanaaqayaan haddaa hadal dhahdi, si kale way dabagedisanayaan. Dad ayaga isla sheekeysanaya waaye. Qosol haddaa uga soo tagto, birac xanaaqa ugu tegay. Marka ba animaba isdhigo, howsheeda anaa iska wato, banaankiis marow maradiis geed madaaro. Marka shoppingkaan sameysanoonaa, ila soco. Alaabo culculus ani markaan qaado dhinaca bay xanuunaba, laakiin dhib maleh, waan iska soo qaaday. Biyaha waxaan weydiistay niman oo biyahooda saarsaaranaya. Waxaan dhahay, "Please, biyaha cabitaanka oo la cabo cadcadka ama iyo hoosba ii gelgelin kartiin?" Dhaag dhaag dhaag, maxaa af nin hadlin, maxaa la dhahay, hooyadiis qadisay. Marka shoppingkeygaan kusoo gurtay gadaal, adeegeyga gadaalaan kusoo gurtay tartiibteeda. Waxaan ku leeyahay kuleelka adduunka Karkarka adduunka ku dhahay bini aadan. Horta waxaan la yaabay, maalin kuleylay ka cabaadayaan, maalin qaboway ka cabaadayaan, maalin barafay ka cabaadayaan, bustayaalaa la isku duuduubaa, iyo lagama sheekeyn karo. Yaa afkeena ciid lee buuxinaysa, ciid lee aaminsiinaysa la dhahay. So marka ugu dambeyn waa soo baxay, galabtii waaye. Ilmaha waxay ku dhaheen, "Hooyo, parkgana gee." Parkgan soo aadnay. Labadan energygooda full waa. Cayaalkan in la warfiyo oo banaan loo bixiyo ma ahna, si kale ma leh. Kadib waxaan meeshaana il go-ana, hal il koray ku dhigta, hal ilna hoos. Daalka dadkan qarsan karin, xayeysi aa noqday. Wallaahi waa caatoobisaa ugu soo kaca kalahay 24/7 keligaa le u kergareyn. Cuntada ani ma cuni karo. Dadka waxaa ahay cuntada intay fariistaan cunaan jecel. Markaas shaaha iyo taagni waa isaga cabi karaa, biyaha iyo maxay, laakiin cuntada waxaan jeclahay intaan fariisto inaan sigbig ka siiyo. Markaasaa waxaan ku leeyahay, adoo saas u qaato waxaa lagu dhahaa, "Dabada iga dhaq." Saas adoo u qaato kuwa kale ku dhahaa, "Iga dhaq." Saan markaa u qaadato waxaan ku leeyahay, qolka midaa dariishad kasoo fiirinay, waa ka daba orday, midaa soo qabanay buluug. Markaasna waxaan dhahay, banaanka usoo baxayaan dhahay. Labadii gabdhood walaalkooda uga soo tegay. Meeshaanaan dirin fidsanay, meeshaanay iska baashaalayeen, waxay cunayeen liin iyo waxaas fiiqfiiqanayeen. Anigana waxaan dhahay, kursi yaraan ku fadhiya ani meeshaas iika u fidiyey. Markay ay soo daalaanba inay fariistaan, anigana kursi yaroo caata ah oo isku laabmanayo aaba ku fadhiyaaba, gacanta le hadhowtana boorso ahaan le garabka usii gashtay. Meeshaana waxaan ku leeyahay, anaka lee joogno, qof joogo maleh. Ilaahay amarkiisa, ani waxaa imaadaa waqtiyada cidla cidlada ah, subaxii alasey dad joogin, iyo markii oo qadada la aado oo saas ma arkinoo adiga 2:30 meelahaas la maraayo kuleelka, ama 3 o'clock iyo adiga 2:30, inta 3:30 ilaa 2:30 dhexdooda imaadaa. Kadibna bahashaana aan gadaal ugu sameeyey ilmaheyga, maalin ka horeysa aan ugu sameeyey. So markaan kasoo noqonay, intaa wax yar ku boodboodayna igu dhaheen, hayaan dhahay, ani madiidaa la dhahaa diyaar. So videogan waxaa waaye maalintii ku xigtay. Guri laguma hayn karo ilmahan, inaa warfisid waaye. So marka waxay dhaheen, "Hooyo, waa baxeynaa, gee Costa gee." So Costa Coffee aan soo aadnay. Waxaan dhahay, "Nakeena warmaan wadeynaa, warma jiree, in la biibo waaye." So marka gaarigii wadayaan usoo garaangariyey, hirig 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 jaf. Waxaan dhahay, anigana Costahayga maajadeyda iska soo cabaa, laakiin maajo maba cabinba. Ilaahay amarkiis waa isbedelay. Markaa meesha tegay waxaan dhahay, "Madax joojisaan rabaa, chai latte mehelaa?" Waa hele, chai latte mehelaayo, waa isoo taabsiyaan dhahay. Ayaga waxaasay daldalbadeen, anigana shaah kulul oo shaah latte ayaan dalbaday, waa kaas. Ayagana meeshaanay waxooda cabayaan, chocolate iyo ice aa loo sameeyey. Meeshii hot chocolate ahayd cold chocolate waaye. See you next video.